Iyo warbixinno u soo helo golaha, maadaama uu coronavirus iyo dhibaatooyin badan oo kale jireen, waxaanu fursad u helay inaanu la kulanno xabsiga dhexe ee Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Runtii mid waliba warbixin waafiya oo tifaftiran ayuu ka bixiyey. Iyadoo kooban baan nuxurka idiin soo qaadayaa. Mudanihii u baahda iyadoo tifaftiran way qorantay, arkiifyaday taallaa, wuu ka qaadan karaa. Runtii markii aanu booqannay xabsiga dhexe, waxaan warbixin ka bixiyey taliyaha ciidamada asluubta. Waxaanu sheegay in ay istaandarkii loo baahnaa ee caalamigahaa ee xabsiyada lagu dhiqi jiray inay gaadheen. Annaguna waa ka markhaati kacnay. Haddaan wax idinka sheego, aag dhan oo xabsiga ama ha ka dambayso ama ha ka horrayso ama dhinac ka ag xigto waxaa yaalla kamarooyin gudahiisa aan waxba la qarin karin sida caalamka. Waxaa u dheer niman shaqaalaha oo kamarooyinka goor walba dhinac fadhiya oo eegaya oo technicianisa. Caalamka ma dhacdaba in la fadhiisiiyo, kamaradunbaa meel lagu xidhaa. Marka standardkii caalamka waabuu ka sarreeyaa ayaanu annagu ku soo aragnay. Waxaan kaloo ku soo aragnay in ay ka dhigeen xabsiga dadka ku jira inay tababar sidii hore loo arki jiray bareen oo ay mashquul yihiin oo ilaa weynba xornimadii laga qaaday oo ay waxbarasho iyo farsamo ku jiraan. Isla markaana waxay ka sameeyeen meesha la yidhaahdo xabsiga gudihiisa inay farsamo dharka loo tolo ciidanka asluubta oo dhan meeshaasaa lagu tolaa, ama maxbuus ha noqoto ama ciidanka ha noqoto, waxaana sameeya maxaabiista. Runtii markan taa ka gudbo, hay-adda qaxootiga ayaan u gudbayaa. Hay-adda qaxootiga waxaan ugu yeedhnay oo ugu muhiimsanaa inaynu aragno dad badan oo dalka soo gelaya oo qaxootiya sheeganaya, hase ahaatee aan ka diiwaan gashanayn hay-adda qaxootiga oo aan la aqoonsanayn oo ay ka mid yihiin Oromadu. Waxa kale oo jirta oo ayadana sababtay, waxaa ku aragteen waxaydaan arki jirin oo jidadka taagan dad nambara wata oo Carab ah ayaa iyaguna jira oo jidadka taagan oo lacag weydiisanaya oo aan dhaqankeenna mar hore lagu arkin ee maanta lagu arkay. Hay-addu markii ay ka warbixisay, waxay ku warbixisay horta inay sharcigii qaxootinimada ay hadda bilowday oo ay samaysay oo dabeetana laydin hor keeni doono, kaasaanay noqonaysaa in lagu dhaqmo. Inta ka horeysa waxay sheegeen in ay wasaaradda immigrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha xidhiir la samayn doonaan, si ay xidhiirkaas markay la sameeyaan ay uga soo saaraan muddada sharciga ka horeysa habkii wax loo qaban lahaa. Waxay sheegeenoo kale in ay tahay qabiil gaar ah oo Suuriyaana qolooyinka kan jidadka ku dawarsanaya ee qaxootinimada sheeganaya waa Suuriya, waana qabiil gaara, caalamka oo dhanna dhaqankaa iyo habkaasuu ku galaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaanu ayadana u yeedhnay oo runtii sheegtay inay hawsheedii si caadiya wadato, 9 milyan oo xoolaha inay muxuu ahaa daaweysay, 6 milyanna tallaashay, ay ku jirtana inay si fiican xoolaha ummadda in dalka iyo dabaddaba looga faa'iidaysto oo ay samayso wax la yidhaahdo harumarin, sidee baa loo hagaajiyaa oo Ay yidhaahdeen sayladaha waanu casriyeynaynaa, wax badan baanu ka qabanaynaa oo habkii hore waxaanu samaynaynaa waxaan caalamka la yidhaahdo rangeska ee xoolaheennu waxay u miisaan yar yihiin, waa socoto in la dejiyo xoolaha, calaf loo sameeyo, calafka loo beero, dabeetana ay miisaan yeeshaan, adduunkana ay xoolo fiican ka gooyaan oo ninka xoolodhaqatada iyo dalkaba dhaqaalihiisa wax ka qaban kara. Markaan intaa ku soo koobo, waxa aanu isla garannay in ay jirto dhibaato guri walba haysata maanta, guri walba dhibaato haysata. Dhibaatadaasuna waxa weeye waxaan la yidhaahdo internetka ama isgaadhsiinta casriga ah. Gurigaaga ama gabadh ha noqoto ama inan ha noqotee, maalin walba telefoon ayuu ku jeedaa. Faa'iido wuu leeyahay, waa seef ama waa midi laba af leh, dhibtiisana wuu leeyahay. Haddaba sidee loo xakameeyaa oo faa'iidada uun loo helaa, dhibtana looga saaraa? Innaga oo guurtiya oo golaha guurtigaa, dhaqanka, diinta, labadaasba waxaa loo siiyey sharci ahaan, dastuurku wuxuu siiyey golaha guurtida in la derso arrinka oo uu dhibtu ku hayo ummadda, oo aad arkayso inan yar oo 10 jira oo habeenkii iyo subixii iskuulkii kaga mashquulay, meel yaalla telefoon haysta, gabdho qaaqaawan iyo shuqullo kale daawanaya. Waa wax jira, guri walbana wuu yaallaa, oday walbana carruurtiisa way isku haystaa. Waxaa loo baahan yahay oo golaha guurtiga u soo jeedinaynaa in arrinkaa daraasad laga sameeyo, baadhitaan lagu sameeyo, la xakameeyo, wixii faa'iidana la qaato, wixii xunna laga saaro. Wasalaamu calaykum.